الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadleh inaga dhiga muslimiin, inagana dhigay ummad khayrka ugu yeera dadka, xumaantana ka reeba. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan caawa walaalaha muslimiinta u bayaaminaya dhowr mowduuc, amaan idhaahda saddex mowduuc ay ku saabsan mowduucyada sixirka ah. Ciwaanada saddexdood ay kala wataana waxaa ka mid ah sixirka iyo anwaacdiisa ama noocyadiisa ee la adeegsado, bini aadamka loo adeegsado, iyo qeybaha uu u kala baxo. Inkastoo aanu ka wada gaaraynay dhammaantooda, laakiin intaanu ka gaarna insha Allahu tacaala waanu ka xusi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Qeybta labaad waxaan insha Allah ku tilmaami doonaa heshiisyada iyo cilaaqaadka ay wada gaaraan bani aadamka iyo jinka ama shayaadiinta. Mowduuca qeybtiisa saddexaad insha Allahu tacaala waxaanu ku xusi doonaa calaamadaha lagu garanayo qofka sixirka qaba ama sixran, calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo kasoo daahirayo ayaan insha Allahu tacaala ku tilmaami doonaa. Awalan, sixirka wuxuu leeyahay anwaacyo dhowra ama noocyo dhowra, sida Ibnu Qudaama uu tilmaamayo. Wuxuu leeyahay kelmadda sixirka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay in ka badan 60 goor, ama guud ahaan 60 goor ayuu ku tilmaamay. Ama kelmadda sixir markii bayaan ama tilmaam laga bixiyo, waxaa weeyaan sida culimmada rabbaaniyiinta ay tilmaameen, waa waxyaabo la isku guntay, la isku xirxiray, la isku toltolay ee suxaradu ay afuufeen, ama suxaradu ay yihiin kuwo markaasi guntimaha dhexdooda ku afuufaya waxyaabaha la isku xirxiray, kadibna sixirkooda jinka ama shayaadiinta ku kaalmaysanayo u sameynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayaadkii uu ugu soo dejiyey nabiga caleyhi asalaatu wasalaam inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka magan galo sharta shayaadiinta waxay ahayd inuu Alla uu yidhaahday: wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Ama sixirka noocyadiisa waxaa ka mid ah sixru tafriiqi bayna azawjayn, sixirka lagu kala geynayo labada qof ee isqaba ee Ilaahay subxaana wa tacaala nolol dhexdooda uu dhigay. Anwaacyo dhowraba qofka uu u sameeyaa ee sameysanayo inuu u sameeyo qofka bani aadamka ahi sixirka uu ku kala geynayo labada lamaane ee wada jooga. Qaarna waa xasad oo ay xasdayaan noloshay nool yihiin. Qaar waxay ku xasdayaan awlaadda Ilaahay siiyey. Qaarna waxay ku xasdayaan taqwada iyo iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu siiyey. Liajli daalika ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas uu siiye ogolaansho iyo u ogolayn ama diidmo ay u diidan yihiin ama xasadnimo ay ku xasdayaan ayay ku kala geynayaan labadaasi. Ama ninkabaa laga yaabaa inuu naagtaa danka leeyahay, ama naag kale laga yaabaa inay ninkaasi danka leedahay. Saa awgeeda labadooda lagu kala geeyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan uu ku leeyahay markuu ka hadlayay kala geynta sixirka lagu kala geeyo labada isqaba, Alla uu ku yidhi: fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih.
Waxay barayaan dadku wixii ama shaygii sixirka ahaa ee lagu kala geynayay haweeneydii iyo zawjkeedii. Waa nooc ka mid ah sixirka lagu kala geeyo labada lamaanayaasha ah. Waxaa ka mid ah anwaacda ama noocyada waxaa weeyaan sixirka loo adeegsado. Waxaa ka mid ah sixru namiima, sixirka kala geynta ee la kala geynayo bani aadamka, haddii ganacsi dhexdiisa uu yahay, haddii arrimo dhexdooda ay tahay, haddii walaalnimo iyo wanaagii khayr ay tahay, yacni isku dir la isku kala diro oo weliba laba kelmadaha loo kala raro oo loo kala qaado iyadoo la isku dirayo fasahaad awgeeda. Waxaa kaloo ka mid ah sixirka noocyadiisa sixirka lagu magacaabo sixru taqyiil, waa sixirka malagelinta, waa sixirka ay ku magacaabaan Soomaalida u yaqaanaan yacni waxaa weeyaan indhasarcaadka, waa sixirka Soomaalida u yaqaanaan sidoo kale madiidada. Intaasoo magacba Soomaalida si kala gaar bay u kala taqaanaa. Haddii la yidhaahdeen indhasarcaadna waa wax lagugu sameeyo adigoo dan lagaa leeyahay shaygiina lagaa qaado. Haddii la yidhaahdana sixirka yacni waxa weeyaan madiidada ah, qofkii bani aadamka oo qofka kala danka ka lahaa ayaa cadfi buu sameynayaayo qofkiibaa loo yacni waxaa weye madiideynayaayo si uu qofkaasi u jeclaado. Soomaalida waxay u taqaanaa sixirka isjeclaysiinta, oo qofka waxaa haddii waxaa weye wadaadka saaxirka u tagayo uu u sameeyayo sixirka, inantaa waaba kama soo noqoto oo inankii unbay dabagelaysaa. Walaalaha muslimiinta ka mid a baa Soomaaliya iga soo wacay. Waxay igu tiraahday inan bay ahayd, waxay igu tiraahday qisada tan baa ku keenay. Ninkana xoogaa wuu yara weynaa, ehelkeeda wuu doonaya inuu kasoo doonto, way wada heshiiyeen. Kadib bay inantii waxay ku tiraahday waalidkayga iga soo doono. Goortuu isu qamaqaabana waalidkeenu kasoo doonabaa inankii baa ehelkiisii diiday oo yidhaahday inantaa guursan mayse. Inan kaleba si deg dega looga dhisay. Inantii waa inay nolosha wadaagaan ay doonayeen, arrinkiibaa ku xumaaday oo yacni waa laga soo kala dhex galay, noloshiibaa looga soo kala dhex galay. Inanka markii inantii kale ee reerkoodii ay ku qasbeen yacni inankii kale baa maalin waxay tidhaahday inuu ii yimaaday bay igu yidhaahday inankii reerkayga waa i qasbeenay, yacni jeceylkan ku qaba awgii haddii aan yacni waxaa weeyaan garan lahaa meel dadka lagu madiideeyo ama meel dadka lagu sixraayo, walle waan ku sixran lahaa si aanan marnaba kuu moognaanin. Wallahi inaanta way dhaaranaysaa, waxay leedahay wallahi inaysan usbuuc kasoo wareeganin, wuxuu igu sameeyey ciduu u tagayna garan maayo, waxaan arkaba usbuuc gadaashiiba isagoo inantii kale loo dhisay anigoo daba ordayoo raadinaya, xataa aanan harse karinba. Hadda waxaan dhihi karnaa ficlan Ilaahay baa cilmiga naga garanaya, laakiin qowlka uu ku qowlay markaa xukunno waxa uu sameeyey sixirkaa la leeyahay yacni takhayiilka oo indhasarcaadka ah. Waxaa ka mid ah noocyada sixirka, waxaa ka mid ah asixru asarf wasixru alcatf, sixirka soo jiidashada iyo sixirka fogeynta, oo qofka markuu qof uu doonaya inuu soo dhaweystana uu ku soo dhaweysto, qofkuu doonaya inuu ku fogeeyana uu ku fogeeyo. Taana waxay ka mid tahay min anwaaci sixir, noocyada la adeegsado. Waxaa ka mid ah sixirada la adeegsado sixru alisticaanati bishayaatiin, sixirka loo adeegsado shayaadiinta si loogu kaalmaysto danta uu qofkaasi uu leeyahay. Ninkii danta loo sameynaya baa saaxirku imaanayo, arrinku u baahan yahay oo dhan buu u sheeganayaa. Markaasa ninkii saaxirka isagana waxba ma qaban karee, shayaadiinta ayuu isaguna markaa sii baryayaayo in loo qabto arrinkaasi. Kadibna shayaadiintii ayaa loo kaalmaysanaa si qofkii loo qabto. Ilaahni subxana wa tacaala qur-aanka markuu kaga hadlayay kaalmaysiga shayaadiinta waxa uu yidhaahday walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Nabiyullaahi Suleymaan ma uusan yacni gaaloobin, ma uusan yacni arrinkaasu yani macnaha waxaa weeyaan sixirkaa kuma uusan gaaloobin. Walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr, yacni shayaadiinta ayaa kuwa kufriyey oo gaaloobay ah oo yacni sixirka dadka baraya. Marka waa kaalmaysi oo toosa Oo shaytaankaasi uu kaalmeynayo ninkaa saaxirka, ninka saaxirkana usii kaalmeynayo ninka yacni danta doonaya in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah sixirka noocyadiisa sixru lma'kuuli waalmashruub, sixirka cunista iyo sixirka cabista, oo in cuno lagugu daro sixirkii oo saaxirka uu soo sameeyey oo qofkii danta lahaa uu usoo dhiibay, ama in lagugu daro cuntada, cunto ama cabid, labadaa midkoodii in lagugu darayo. Waana sixirka aad macnaha dadka ay ugu badan yihiin, waayo qofka bini aadamka waxyaabaha lagu kedin karaa bay ka mid tahay. Asxaabtii, aqaariibtii, dadkii kuu dhowaa baa laga yaabaa in lagu soo adeegsado, ay ku marti qaadaan, hawshana meesha lagaaga fushto, ciyaadan billaah. Arrinka mashruubka iyo ma'kuulka ayaan wax ku tilmaamayaa. Wadaadan qur-aan saaray hadda xijaabtay ama Ilaahay subxana wa tacala ofsaday, Ilaahay u naxariistay, baa arrinkan lagu sameeyey. Waxayna ahayd isagoo Maraykanka joogo, reetolkiisa ka dhex muuqda, magac ku leh. Nin doonaya inuu magacay booska ka qaato awgiisa ayaa waxa uu sameeyey sixir aanu qeybaha soo socda ku tilmaami doono, oo ah sixir qofkii bukay la kicinayo, qofkii yacni aan bukin oo caafimaadka qabayna lagu dhigayo. Wadaadka markaa sida shayaadiinta ay ka dul hadlayeen in badan ay kusoo celceliyeen oo ay sheegeen in ninka maalin martiqaad loo sameeyey, kadibna yacni cunadii hilibka qeybtiisa ka mid ah in sixirka loogu sameeyey. Maalinkuu cunu dhul dhacay, muddo 5 sannadood buu la taalaa dhacayay. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrinkii ku oobsaday. Marka waxayna ka mid tahay sixirka loo adeegsado cunitaanka iyo cabitaanka. Waxaa kaloo ka mid ah sixru taxwiil almarad ilaa rajulin aakhar, sixirka xanuunka qofka bukay la kicinayo loona kicinayo qofkii macnaha caafimaadka qabay. Waana sixirka taxwiil baa la yidhaah, oo qofkii xanuunsanaabaa xanuunka sixir baa loogu qaadayaa, qof aana bukinayn nabad qaba baa lagu asiibayaa, qofkii nabadda qabay baa dhacaya oo dhuldhacaya, qofkii xanuunsanaana wuu ka kacayaa, xanuunkii buu ka istaagayaa. Ciyaadan billah, anwaacyada soo la adeegsado oo sixirka ah bayna ka mid tahay. Waxaa jiro oo ka mid ah anwaacda ama noocyada sixirka sixrulmas, sixirka taabashada. Inta badan suxarada waxyaabahay usoo akhriyaan qofku ama ay usoo dhiibaan oo waxyaabo gacmaha la marsado sidii kareem oo kale, ama waxay kusoo tuftufeen bay waxay leeyihiin inanta ama qofka aad danta ka leedahay gacmaha inaad marsato ku salaan, ama inaad qaado gacantaada dhabarka ama garabka ama meel ka mida kaga dhufo, bas qofkaasi wuxuu ajiibayaa, qofkaasi wuxuu yidhaahdo dhan buu isaguna ajiibayaa. Sixrulmasi baa la yidhaahdaa, taabashada baa la yidhahdaa qofka lagu taabsiiyo. Waxaa ka mid a sixru tijaara, sixirka ganacsiga baa ka mid ah, oo qofka bani aadamka ah ee ganacsanaya ee Ilaahay arsaaqdiisa waasica raadsanaya in markaasi lagu sameeyo sixir lagaga eryayo yacni ganacsigiisa, ama sixir lagu xirayo ganacsigiisa, ama sixir yacni waxaa weeyaan looga dhigayo inay ka istaagto waxyaabaha ku ganacsanayo dhan uusan faa'iido helin, khasaare mooyaane. Taana waa noocyada dadka tujaarta ama dadka yani waxaa weeyaan ee tijaaradii iyo ganacsiga sameynayo ay isu adeegsadaan. Waxaa ka mid a sixirka noocyadiisa sixrul junuun, sixirka waalida ayaa ka mid ah, oo qofka loogu talagelayo. Khaasatan waxaa loo adeegsadaa dadka hantida leh in markaasi hantidoodii lagala wareego awgeedii in isaga sixirka lagu asiibo si uu waasho maryaha u dhigto, waxna uusan u xusuusaninba, cid Ilaahay ka badbaadisa mooyaane. Waalidaas baa markaasi loogu talagalay. Waalidaasna laba xaaladood bay ku asiibtaa bani aadamka. Waana Soomaalida waxay tidhaahdo waxaa jira waali dhab ah oo qofka dhardhiganaya iyo waali dhaqanta. Qofkii wuu yara joogaa, macnaha waxaa waye, laakiin jirkiisa iyo xubnihiisa buu kontrooli kara, hadalkiina buu kontrooli karo. Waxaa la yidhahdaa yacni waalida dhaqanta. Ama waalida kaloo dhardhigashada uusan waxba ka warqabin oo cawradiisu banaanka iska taalo, iska ordayase, waa junuunka loogu talagalo qofka inuusan soo laabanin. Iyadana nooc noocyadaasi ka mid ana wuu isoo maray. Ilaahay subxaana watacaala intaan yani igu sugay cilaajinta u gargaaridda Yacni dadka xanuunsanaya arrimaha lagu asiibay, nin isagana Ilaahay subxaana wa tacaala hadda oobsaday, Ilaahayna naxariistii janna ha ka waraabiye, oo isaguna reer Boosaaso ahaa, baa waxaa ku soo yaro qaxay ama u yimaaday dad meelo kale ka soo qaxay. Ninka wuu u shaqayn jiray, shaqa buu sii, wuu ka naxay dhibta haysata ninkan dartiisa, ma uusan ogeyne. Ninkii waa waxa uu sameeyey, maadaama uu ninkani soo dhoweeyey, sixir buu u sameeyey oo ku qabsaday. Ninkii wax soo dhoweeyaba, ninka ka shaqaalaha wax allaala iyo wixii uu keen u yidhaahdaba ma diido, wuu dhiibaa, wuu dhiibaa, wuu dhiibaa. Maalinkii dambe baaba ninkii ganacsatada ahaa ee weynaa baa maalinkii dambeba la waayey. Muddo hal sano ku dhowaad baa lala'aa meelu jaanu cirib u dhigay. Gol dambaa waxaa laga soo helay ninkii oo macnaa qaxootinimada ku yimaaday ee waxaa weyan gurigiisa iska deganaa, oo isagana mar horeba wixii idil iyo hantidiinu ka dhamaystay iska baxay oo arligiisii ku laabtay. Ninkii oo gurigii dhex jiifa baa laga soo qaaday, muddo sanadna la laa'ay. Kadibna Nairobi baa la keenay, badan baa qur-aan lagu waday. Mar dambe waxaa weye isagii baa ka dul hadlaya, uu leeyahay hadda ninka kan aan yacni u caafimaado ama aan yacni arrinkan ha ka furfuraayo anuu imaana waa uu idilayaa. Ilaa markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigin inuu sixirka uu dhinto. Marka arrimaha bay ka mid tahay, ciyaadan billaah. Waxaa ka mid ah sixirka yacni noocyadiisa ah sixru tafriiqi bayna alahli waalaqaarib, sixirka lagu kala fogeynayo dadka ehelkee wada dhashay iyo dadka aqaaribta ee isu dhowaanshaha badanba, yacni lagu kala fogeynayo. May is arki karaan, iyagaa islacnadayo, iyagaa been iska sheegayo, iyaga ayaa isku soo labalaabanayo. Intaasoo idilna waa sixirkaa lagu kala geynayo labada qof oo yacni ehel ahaan isku jecel ama aqaarib ahaan isku jecel ama asdiqaa ahaan isku jecel ama ukhuwa iyo walaalnimo isku jecel baa iyaga lagu kala fogeynayaa, ciyaadan billaah. Waxaa noocyadiisa ka mid ah sixirka yacni noocyadiisa ah sixrulmarshuush, sixirka dhul isku daadinta, dhul isku firdhinta. Waxaa weeyaan qofkii baa la doonayaa haddii Ilaahay ka badbaadiyo sixirka cunitaanka wax loogu daraayo, sixirka cabitaanka wax loogu daraayo, haddii Ilaahay ka badbaadiyey sixrulmasad lagu taabto, hadduu Ilaahay ka badbaadiyayo, waxaa laleeyahay qofkaas sidee lagu qaban karaa? Markaasa waxaa laleeyahay qofkaasi ha loo sameeyey sixirka waxyaabahay tahliil ku magacaabaan, tahliil maayahe ayaa loosoo tufayaa, guntime iyo waxyaabo kale lagu soo darayaa. Waxaa laleeyahay albaabkuu kasoo baxaya ama jidka uu soo marayo u badan yahay, intuusan soo marin ka hor dhulka ugu daadi. Dhulkii baa lagu daadinaya, qofka lugtiisa iyo meesha uu saaro unbuu sixirka ku asiibaya, ciyaadan billah. Waxaa la yidhahdaa sixrulmarshuush. Waxaa ka mid ah sixrada qaababkoodii ama noocyadoodii sixrulmadfuun, sixirka aasida, waa sixirka dhulka lagu aaso ama sixirka badda gunteeda lagu aaso ama sixirka meytida la raaciyo. Waana sixirada inta badan qofka marka loo sameeyo, Ilaah baa qof dile eh sababu noqonaya qofka arrintaasi sababteeda inuu dhinta. Waxaa la sameynaya ninka saaxirka sixirka uu sameynaya, waxyaabuhu ku afuufi karo ku afuufaya, shayaadiintu u kaalmaysanaya. Kadib waxaa dhacaysa in sixirkii la qaado oo dhulka meel aada u fog la qodo, ilaa dhowr mitir la qodo, kadibna meesha lagu aaso. Xanuunka meesha uu ku sugan yahay qofka, kadib maalin ugu dambeeyo wuu u dhimanaya. Ama waa la qaadayaa, badda gunteedii baa lagu aasayaa. Ama dadka kan yacni waxa weeyaan meytida dhaqayo, ama rag ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, ayaa suxarada dhiil la gelaya, oo waxay dhiil kula gelayaan waxay soo sameeyeen oo qardhaasii sixir ahi inay qaadaan, markii qofka ay kafanayaan ay markaasi ugu ridaan kafinta dhexdeeda markay aasayaan. Waa khalaas, salaamaha maba soo laabanaya qofka weeyaan. In badanoo ka midana dadka qaarkooda way sameeyaan, Ilaahay qofku u naxariista mooyaane. Marka maydka la aasayo, macnaa la dhaqayaan idhaahda oo la kafanayo, ayaa loo dhexgeliyaa jirkiisa qayb ka mid a ama marada dhexdeeda waa lagula aasaa, lagula laabaa, kadibna waa la aasaa. Qofka inta badan wuu u tagaa. Marka sixrulmadfuun baa la yidhaah. Waxaa ka mid ah sixirka anwaacyadiisa sixrulmucallaq, sixirka meel la suraayo. Waxaa inta badan ay u adeegsadaan marka la sameeya sixirka, waa la qaadayaa geed aada u dheer, baarkiisa sare laan ku taalo ayaa musbaar lagula kabinayaa ama meesha lagula guntaya oo xarig adag lagula xiraya. Markii meesha qofkii loogu sameeyey xanuun uu qabanayana waxaa weeyaan markay dabaylo imaado oo laanta ay gilgilata ama ay macnaa ruxantaayo, isagana xanuun baa ku ziyaada qofka.
Mar allaali laanta markay istaagtona, dabeeshuna ay dhaqaajiyo kara weydo istaagana, xanuunka wuu ka dibcayaa. Sixir waxaa la yidhahdaa almucallaq, meelaha loo suro ayaa la yidhahdaa qofka, oo macnaa waxay ku xirantaha dabeeshaas intay gelgelato unbuuna qofka xanuunka ku siyaadaya, ciyaadan billaah. Waxaa kale ka mid a sixirka waayahan casriga ee la adeegsadaa sixrul hawaatif, sixirka telefoonada. Qofkii baa Ilaahay ka badbaadiyey sixrulma'kuul, wuxuu Ilaahay ka badbaadiyey sixrulmashruub, wuxuu ka badbaadiyey sixrulmas, wuxuu ka badbaadiyey sixrulmarshuush. Inta ugu badan ee ugu fudud qofka lagu qaban kara ka mid ah. Markii intaasoo dhan lagu kari waayo qofka baa waxaa loo adeegsadaa sixrul hawaatif, in qofkii laga sixro telefoonka. Oo qaabkee looga sixrayo? Qofkii lamaba arkinba. Horta qofka haddii laga hayo sidiisaba suurad haddii laga haya ama sawiri bini aadam uu ahaan uu isu sawiray loo hayaa, way fududahay qofkaasi hawaatifka ama yacni telefoonka in qofka laga sixraayo. Xaaladda looga sixraayana waxa weeyaan, sida culamaa rabbaaniyiin iyaguna ay tilmaameen, in qofka markii telefoonka loo soo diray laba xaaladood waa laga aamusayaa. Aamuska laga aamuso, kelmaduu ku celinayo leey hallow ama waa kuma ama yaa isoo wacayo ama qofkan ma hadlayo, kelmad ka mida ayaa kelmadahaasay shayaadiinta calaamaysanaya, ninka sixirka iskaalmaysanayo, kelmad afkii kasoo baxday baa yacni la qoraya. Kelmadaasuu marka ku sixran yahay qofkaasi, kelmadaasunbay mar walbaba noqonaysaa kelmaduu ku xanuunsanaya. Ama qofka yacni waxaa weeyaan yacni wicitaanka lasoo waco lala hadli maayo, waa la dhegeysanaya. Oo dhegeysiga la dhegeysta macnaheedu waxay ka dhigan tahay yacni qabashadii qofkii bini aadamka, maadaama maskaxdiisa aysan joogin, uu ku mashquulsan yahay qofka kani soo wacayo waa kuma oo yuu noqon karaa, oo dikriga Ilaah intaasuu moogan yahay awgeedii baa yacni loo qabanayo, qabasho lagu qabanaya sawdkiisa ama hawada ahaan baa loogu qabanaya. Marka liajli dalika waxaan u dardaarmay walaalaha muslimiinta arrinkaasi, teleefon kusoo waca ma jira ilaa adoon Ilaahay magangelin ha qabanin telefoonka, ciduu doon ha ahaado. Adduunka kan adduun maanta hallaabayo, dadkii waxay noqdeen Cabdu macnaa dirham wa diinaar. Dadkii maanta waa lacag doon, waa maal doon, waa nasiib doon, oo qofba qofbu wuxuu leeyahay haddaa halkaas samayso waad ku gaari kartaa, ciyaadan billah, isagoo khasaa-inta Ilaahay marnaba aan ku fikirin inuu ka heli karo waxyaabahu bini aadamka ka tamaninaya. Marka waxyaabaha kugu fududa markaad lagu soo wacaad dhihi kartan waxaa weye Ilahay ka magangasha, acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Haddaa hal mar dhartan, haddaa hal mar akhrisana waa khayr, haddaad saddex mar aad ku celisana acuudu billahi min ashaytaani arajiimna khalaas, intaas waa Ilaahay magaciisa lagu magangelayo weyaan. Marka hawaatifta aad hala isaga ilaaliyo, oo macnaha telefoonada aniga hadda idinla hadlayo Ilaah baa maqlaya, aniga baa laigu sameeyey. Inta bani aadamka intiisa kale lala dagaalamayo, waxaa kasii dagaal badan dadka mucaalijiinta ah oo dadka ummadda u gargaarayo, ummadda daweynaya, Ilaahay baa daweeye, oo ummadda qur-aan saaraya baa ka dhibaato badan dhibka lagu hayo dhibka dadka kale caadiga lagu hayo. Xataa waxaa dhacaysa mararka qaarkood goobahay meelaha aan ku qur-aan saarayno in naloogu keeno sixirka laftirkiisa oo aanu ka helno. Waxaa dhacdayo macnaha aan yani waxaa waye shaahid aan u ahayn rag mucaalijiinta ka mid a, dadkii cilaajinayey, dadkii ay cilaajinayeen oo dumarka ah oo ragga ah baa sixir usoo sameynaya si qofkaasi meeshaasi uu u xiro ama uu howshaasi faraha uga qaadayo. Marka adduun hallaaba baanu joognaa, aanu ka taxadarna walaalahayo, meel kastoo aad joogtaan Ilaahayna ha idin xifido. Halka haddaan kusoo yaro gunaanado wax yar oo ka mid ah yacni waxaa weeyaan yani noocyada iyo yani qaababka qofka sixirku qabta aad buu u tira badan yahay, laakiin inahaas ayaan kusoo gaabinaya. Ama qaybta labaad waxaa weeyaan bani aadamka heshiisyada ay wada galaan bani aadamka, khaasatan ninka saaxirka ahi iyo yacni shayaadiinta. Qof saaxir ma noqon karo ilaa uu shaydaankaasi uu doonayo inuu ficilka u sameeyo, arrimaha u fududeeyo, shuruudo iyo ballamo ay wada galaan. Masalada kale meesha la iska weydiinaya waxaa weeyaan, ninka saaxirka ah ee ummadda sixirka u sameynaya ma nin gaaloobay oo gaal ahaa mise waa nin islaam ah? Marka qodobadana ka hadlo baad ka dheehan doontaa qofkaasi jawaabta qalbigaagii aad ka garan doonta ama aad kaga fikiri doonto inuu gaal yahay iyo inuu islaam yahay, labada xaaladood. Awalan, heshiisyada ay wada galaan qofka saaxirka noqonaya iyo shayaadiinta doonaya inay ficilka iyo arrimaha ay u fududeeyaan waxaa ka mid ah, intaysan ballamaha wadagelin baa waxaa laga codsanaya ninka saaxirka ahi Inuu u keeno nimanka ama yacni jinka iyo shayaadiinta uu la gelayo ayaa waxay u dirayaan ninka saaxirka ah, yacni xaywaan baktiyey, xaywaan soo dilma ah, xaywaan baktiyey oo bannaan yaala, haragiisa inay keenaan. Hadduu doono shabeel ha ahaado, hadduu doono ey ha ahaado, hadduu doono dameer ha ahaado, hadday doonaan bisado ha ahaadaan, xaywaan markaa baktiyey haraggii soo goobaa laleeyahay oo keen. Haraggii buu keenayaa. Markaasaa waxaa loo dirayaa haddana dumarku markay caadada ka yimaadaan, caadadooda oo toos u socota waxaa la leeyahay weel usoo dhig oo caadadaasi kusoo shub. Caadadiibuu kusoo shubayaa, wuu keenayaa. Markuu keeno maqaarkii haraggii halkan la waraayo, caadadiina weel ku jirtana uu keenayo, baa shuruudaha iyo ballamaha lakala qoranaya bilaabanaysaa, waa layska soo horjeesanaya. Kow, intaanan qoraalka bilaabanin ayaa jinka shuruudihiisa buu soo hordhigayaa ninka doonaya inuu saaxir uu noqdo. Awalan wuxuu ku bilaabayaa, uu leeyahay ninka kan saaxirka ah arrimaha laga shuruudaha lala gelayo laga codsanayo inuu fuliyo. Waxaa la leeyahay awalan horta hore gaalow oo diinta islaamkaba ka bax, diinta islaamka ka bax oo gaalnimo caddeysa inaad gaal tahay. Wuu caddeysanaya, wuxuu leeyahay saacaddan laga bilaabay islaam ma ihi, diinta islaamka kuma jiri, gaal baan ahay. Waa shuruudda koowaad, wuu ka baxay islaamnimadii. Shuruudda labaad ee la galaan waxaa weeyaan kitaabka musxafka baa la leeyahay soo qaad, Ilaahay noo soo dejiyey, Ilaahayna nagu sharfay. Kitaabkii baa soo qaad la leeyahay, meeshay ku wada ballamaya horteeda dhig baa laleeyahay, wuu dhigayaa. Kitaabka musxafka baa laleeyahay istaag, labadaada lugood dul saar. Wuu qaadayaa, labadiisa lugood buu dul saarayaa. Waa qeybta labaad, daa'irada iyo diinta islaamka uu ugu baxayo. Qaybta saddexaad waa shuruudaha waxaa lala gelayaa weel baa in loo dhiibo waa laleeyahay, weelkaa qaado oo ku kaadiyo, markaa kaadisan anagoo ku arkayna horteena kaadidaada ku weyse qaado. Kaadidiisa buu qaadayaa, wuu kaadinayaa, weelkii buu ku kaadinayaa, weyse qaad buu bilaabay inuu ku weyse qaato. Shuruudda afraad ay la galayaan waxaa weeye ballanka afraad, inuusan weligiis salaad dambe dib u tukanin, dib dambe inuu salaad uusan u tukanin. Qalinka ayuu ku saxiixayaa, dib dambe uma tukanaya buu leeyahay. Shuruudda shanaad ay la galaan waxaa weeyaan inuusan marnaba kalmad Ilaahay lagu xusaya ama xuska Ilaahay ka sheekeynaya inuusan afkiisa marnaba kasoo bixin. Hadday noqoto basmalada bismillaahi, hadday noqoto isticaadada acuudu billahi min ashaytaani arajiim, iyo hadday noqoto adkaarta caadiga subxaana Allah walxamdu lilah, kelmad Ilaahay lagu xusayo oo Ilahay xaggii lala tawajahaya inuusan weligii ku dhawaaqin. Markaasuu leeyahay ku dhawaaqi maayo. Shuruudda lixaad ay la galaan waxaa weeyaan hadduubuu noolaanayo inay ficil u sameeyaan ama ficil kasta uu sameeyo sixir dadka uu u sameynayo inuu ku guuleysto uu doonayo, inuusan marnaba uusan yacni waxaa weeyaan ku nool yani ku noolaanin meel wanaagsan ama hagaagsan ama carfaysa, meel hagaagsan oo carfaysa ama qof bini aadam loogu imaado isku noolaan, macnaheeda meel gudaafad ah oo wasaq badan oo uraysa inuu ku noolaado ummaddan oo dadkan wax ugu sameeya sixirka ayaa la amraya. Waan ku sameynayaa buu leeyahay. Markaasaa markii arrinkaa meeshuu golihii wax ku sameyn lahaa oo inuu wasaqaysan tahay oo uraysa laga codsado u ogolaado, baa shuruudda loo daba dhiga haddana nafsadiisa. Waxaa laleeyahay adiga nafsad ahaantaadana weligaa ma labisan doontid, weligaana isma carfin doontid, weligaana ma noqon doontid qof wanaagsan oo markaa dadka wanaag kugu tilmaamaan. Mar walba waxaad noqonaysaa qof isagoo dhan wasaqaysan, dharkiisa isu macnaha waxaa waye jismigiisa uu wasaqiyo gudaafad ay ka muuqatayo. Markaasuu leeyahay waa diyaar, waan samaynayaa. Shuruudda sideedaad ay la ballamayaan waxaa weeyaan in istaag baa laleeyahay, inagoo jinka aad doonayna wax kuu sameyno, horta hore istaag, annaga lugaheena hoosteeda ku sujuud oo inaga inoo sujuud. Markaasuu istaagayaa, jinkiibuu lugahooda hoostoodii ku sujuudayaa. Shuruudda sagaalaad ay la galayaan waxaa weeyaan inaan loo ogoleen noloshiisa inuu isgududgiyo ama uu iscarfiyo nafsad ahaantiisa, meel kasta uu joogo wuu ajiibayaa.
Shuruudda 10aad ay la galaan waxaa weeyaan in nafsadiisa saacaddaas laga bilaabo uu ka iibsaday jinka, oo nafsadiisa dhan wuxuu qirayaa inuu jinkaasi uu ka iibsaday, aysan nafsadiisa dib dambe ugu soo laaban doonin, oo bimacnaa waxay ku amraan waxay weydiistaanba inuu horay ka keenayo. Shuruudda 11aad ay la galaan waxaa weeyaan in jinka wax kasta oo ninkaas saaxirka ah ay uga baahdaan ehelkiisa in uu keeno. Mathalan hadduu yidhaahdo waxaan u baahanahay xaaskaago caawa ii keen, horey buu kasoo qabanaya dhegta jinkii buu u keenayaa. Waa shuruudaha lagula ballama bay ka mid tahay, ciyaadan billah. Shuruudda 12aad waxaa weeyaan inuusan ballanta uga bixin. Ballamahan shuruudahan la kala qoraya inuusan weligiisa hadduu toobad keena xataa uusan ka bixin, hadduu ka baxana gacanqaadka jinka uu sameynayaan ugu horeysa waxaa weeye inay dilaan kaw ka siiyaan. Waa dib dan ballanta uguma bixi doono, gaalnimadiisunbuu ku sugnaana ilaa uu ka dhinto, hadduu ka baxana ayagaa dilay. Shuruudda 11aad waxaa 13aad waxaa weeyaan in kitaabka qur'aanka ah qoraalkii sidii ilaahay munasalka usoo dejiyey cagsigeeda loo aqriyo, oo bimacnaa gadaal gadaal loo aqriyo. Mathalan suurat alfaatixa bidaaya ayay ka bilaabataa, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin bacda albasmala acuudu billahi min ashaytaani rajim bismi illahi araxmaani araxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin bay ka bilaabataa. Marka iyaga maxaa yeele aayaadka qaar bay dadka ku sixraan oo ku qabtaan, oo hadda kahor keli baan soo geliyaan filayaa in qur-aanka loo adeegsanayay in sixirka dadka xataa qaarkooda loogu qabto. Meesha marka bismillah laga bilaabi lahaa gadaal baa laga soo bilaabaya, hayri lmaqduubi calayhim waladdaaliin baa laleeyahay, saas baa loo soo wadaya aayaadka laisku dib dhaafinaya si loo khilaafo ilaahay subxana watacaala kalaamkiisa, ciyaadan billah. Marka qaabkaas inuu u sameeyo markuu wax sixrayo ama uu sameynayo qur-aanka gadaal gadaal usoo qoro wuu ajiibaya. Shuruudda 14aad waxaa weeyaan in kitaabka musxafka meel kastuu ku arka inuu qaado uu ku rido suuli ama meelaha boosineerada iyo meelaha wasaqda inuu ku rido, wuu saxiixayaa isaguna. Shuruudda 15aad ee la galaan waxaa weeyaan in isaga oo jinka ah hadduu wiilashiisa ama gabdhihiisa uu saaxirka u dhalay uu u baahdo inay u gowraca, inay macnaha u gowraco, wuu gowracaya. Mathalan waxay leeyihiin wiilkaaga ama gabadhaadaan u baahanahay dhiigooda inaanu jaqno ama dhiigooda aanu ka cabno, ee wiilkaaga ama gabadhaada horteena ku gowraca. Wuu qabanaya, birtuu ka aslaya, wuu saaraya, ciyaadan billaah. Waa gaalnimo noocii meeshii ugu dambeysay weeyaan. Shuruudda 16aad waxaa weeyaan uu markaasi waxaa weeyaan oo u sameynaya uu kula gelayo ninka saaxirka ah shayaadiintaasi ama jinka ah, haddii uu wiilal u dhalay inay kala wareegi karaan. Hadduu wiilal dhalay inay kala wareegi karo oo kala wareegi karaan shayaadiintaasi, uusan awlaada uusan dib ugu soo laabanin. Mathalan waxaa laleeyahay wiilkaada ama gabadhaad nagu soo wareeji, annagana maadaama ballan kula galna wax walba ku sameynayno, wiilkii gabadhii wareejinayaa, noloshiisana wiilkaa gabadhaa dib uma arkaa, shayaadiintaasaa la wareegaya, ciyaadan billah. Markuu intaasoo shuruuda lagu xiro ninkaa saaxirka ah oo loo sameeyayo ayaa wax loo qabanaya. Markaas iyagan waxay u qaban lahayeen tilmaamayaan oo ay leeyihiin wax allaala waxaa noo baahda magacaasaa noogu yeeraysa, waanu ku imaanayna, waanu kuu fulinaynaa. Bal waxaa ka mid ah inay intaysan macnaa waxaa weeyaan ballamahaysan u fulinin ayay waxay ku odhanayaan ama ay leeyihiin yacni waanu iska kaa tusaynaa, toos baad noo arkaysaa, toos baanu u macaamilaynaa, laakiin markaan isku kaa tusayno marnaba ha xusin Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni markaan iskaa tusnana aragtiday bidhaanta marka hore aadna aragtay ishaadna saartan hanaga argagixin. Macnaheed halkaa waxay ku tusaysaa jinka ama shayaadiinta sixirka dadka uu sameynaya inay foolxuma kala yihiin. Waxaana inta badan xataa ka dheehan karta dadku waxyaabaha qaarkood marka ay la yaabaan oo ay yidhaahdaan yacni shay markii la yaabaan cajaa'ibkiisii sida qaabku waa abuuran yahay ama ay ka naxaan, waxay leeyihiin acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, alla wuxuu foolxumo badan ama jinba. Marka waa meelaha laga aslaya ama laga tilmaamayo. Markaa kadib bay ninkii saaxiroolaha istusayaan qaabkii Ilaahay uu abuuray. Kadib bay waxay leeyihiin waxaan baanu kuu qabanaynaa haddaanu markaa kuu nimaano ama aad yacni waxaa weeyaan wax doonaysa inaan ficil kuu fidhino, noo habarwaco, yacni noo yeer, magacaas noogu yeer, durbadiiba agtaadu baanu joogeynaa. Hadda masalada markaad fiiriso qof walbo aadama ama insaan ahi wuxuu dheehan karaa ninka saaxirka ah inuusan xad iyo dheef uusan ku lahayn diinta Islaamka, uuna ka baxay daa'irada iyo diinta Islaamka. Intaas ballamood marka uu fuliyo, uu shayaadiinta u fuliyayo, ayaa waxaa Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamay: walaa bi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Allah xumaan badana oo aada u xumaan badana waxay ka iibsadeen nafsadahooday u iibsadeen hadday ogaan lahaayeen. Shayaadiinta ballamada iyo waxyaabahay la galeen iyo sidayna wax u fuliyaan ay markaa ay doonayaan. Laakiin su-aasha shayaadiintu ee arrinka macnaha ku xiran ninka saaxirka ah wuu ku qasban yahay inuu wada fuliyo. Ayaguna markuu wax ka codsado waxa ay fuliyo yidhaahdo, khiyaar bay leeyihiin. Haddee doonaan way u fulinayaan, haddee doonaan uma fulin karaan. Maxaa yeelay iraadada iyo awooddaba Ilaah baa iska leh. Ciduu doona wax u fulinayaa, ciduu doona ku imtixaanayaa, ciduu doonana wuu ka mancinayaa, wuu ku celinayaa. Nabigana caleyhi asalaatu wasalaam waxaa xadiiska uu ku tilmaamu ahaa: ijtanibuu asabca almuubiqaat, iska jira oo ka fogaada oo ka dheeraada toddobada lagu halaagsamo. Toddobada markuu nabigu tilmaamay waxaa ka mid ah asixr, waa sixirka, yacni qeyb ka mid ah yacni waxyaabaha toddobada lagu halaagsamo bay ka mid tahay. Xadiiska nabiga baana sii adkeynaya caleyhi asalaatu wasalaam. Nabigu lahaa: man ataa curaafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ruuxii u taraa kaahin ama nin caraafa ama kaahin u tagaayo, haddana rumaystaa wuxuu ninkaasi u sheegayo rumaystaa, xaqiiqatan wuxuu ka gaaloobay, uu beeniyey wixii Ilaahay Nabi Maxamed kusoo dejiye oo ahaa alqur'aan almunazal min cindi illahi tabaaraka wa tacaala ayuu beeniyey. Riwaayad kalea tilmaamaysa nabigu leh sal slam: man ataa caraafan fasadaqahu bima yaquulu lam tuqbal salaata 40 leyla. Qofkii u taga nin caraafa ama kaahina oo rumaysta waxa uu leeyahay oo yidhaahdo xaqiiqatan waxaa sheegaysa waa run, oo markaa niyadda gishtaayo, qofkaasi tagitaankaa u tagay salaad 40 habeen laga aqbali maayo, ama sujuud ama rukuuc ama madax dhulka ku xoqba laga aqbali maayo. Taa ku bishaarayso qofkii saaxirka u tagaayo. Bal nabiga caleyhi asalaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: halaatatun laa yadkhuluuna aljanna, saddex jannada Ilaahay geli maayaan, se arki maayaan. Waa awala midka ugu hore waxaa weeya mudmanu khamrin, midka qamra cabka oo qamrada laazima intuu adduunka joogo. Waa marka labaadee waqaaticu raxim, qofka qaraabada gooyaana isagu Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa geli maayo. Ka saddexaadna waa musadiqun bisixr, ninka saaxirka ah ama sixiroola ah wuxuu sheegayo qofkii rumaystaa, haddaa u tagtona 40 habeen sagaala laga ma aqbalin. Wixii macnaha waxaa waye jannada aad ku geli lahaysna waxaa kaa mancinayo inaad qofkaas u tagto oo wuxuu yahay aad ku rumaysato. Ilahayna Qur-aanka subxana wa tacala markuu ka hadla wuxuu ku yidhaahday: walaa yuflixu asaaxiru xaythu ataa, yacni lama liibaanayo, liibaan marnaba heli maayo qofka yacni waxaa weeyaan saaxirka ah meel kasta uu joogaayo liibaan ma helayo, adduunna ku heli maayo, aakhirana warkeediibaa daa. Halkan waxaanu kaga soo baxnay labada mawduuc ee macnaha ku saabsanaa yani waxaa weeyaan sixirkii noocyadiisa iyo shuruudahay wada galaan midka saaxirka ah iyo jaanka. Halkan waxaa marka calaamadaha qofka sixran, maxaa lagu gartaa qofka inuu sixran yahay? Waxaa laga yaaba bini aadamka markaan tilmaamo calaamadaha qaar kamida bini aadamka inay isku arkaan, laakiin awalan wax walba waxaad ogaataa inuu qof walba marayo qadarka Ilaahay subxana wa tacaala uu qadaray oo macnaha waxa weye uu ku fulayo. Hadduu Ilaahay imtixaan addoonka la doono iyo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala khayri wanaag la doonaba, inuu qofka wax walba calaamad ahaan uu arko oo uu ku sabra adduunka inta uu joogo. Maxaa yeele adduun fasaxaadsan oo dhibaataysan baanu joognaa. Calaamada ugu horeysa waxaa weeyaan, horta waxaanu sheegnay calaamadaha ama noocyada markaanu ka sheekeynaynay dhowr nooc in qofka looga asiibi karo yani waxaa weeyaan sixirka, laakiin inta waxaa weeyaan aktharka ah ama mashhuurka ee la garanayo waxaa weeyaan in cunto lagugu daro, waa sida dadka u fudud, ama in yani cabitaan lagugu daro, ama in marshuush lagu sameeyo dhulka lagugu daadiyo, ama in lagugu salaamo. Afarta ayaa ugu mashhuursan ee qofka lagu sameeyo, ciyaadan billah. Calaamada ugu horeysa waxaa weeyaan qofku uu isku arkayo inuu markaa sixir uu qabo ama uu sixran yahay lagu garanayo, ama dadka ay ku garanayaan, ama isaga isku dareemi karaaba, inuu mar walba la yimaado ama uu hayo madax xanuun xad dhaafa oo wareer wata. Madaxani wuu xanuunayaa, Haddii goor ama labada xisalkaas buu ka xanuunayaa ama kugtaas sare xaggaas buu ka xanuunayaa, haddana wareer buu wataa. Waxyar kadib waan wareer le, wuu fadhiisanayaa ama meel buu raadinayaa ama biyo cab badan buu sameynayaa. Intaas waa calaamada ugu horeyso oo qofka bini aadamka inuu sixiran yahay ka mid ah. Qaybta labaad waxaa weeyaan qofka oo waswaas xaddhaafa la yimaada. Waswaas xaddhaafa ayuu qofka la imaanayaa. Weysaduu ka waswaasaya, salaaduu ka waswaasaya, maanta dhan Allahu akbar, Allahu akbar buu ku haya, salaadu xirmi mayso. Ama waxaa laga yaabaa maanta idil weysada inuu ku lalaabanayo. Waa xagga taana nooc ka mida waxaa keeni kara shakiga bini aadamka ah, oo markuu salaadaha qofka Allahu akbar ku celcelinayo ama weysada ku celcelinayo, nooc ka midana sixirka wuu noqdaa, nooc ka mida wasaawista shaytaankana wuu noqdaa, sida xadiiska nebigu ku yimaaday. Nebigana wuxuu sheegay sal slam cibaadada dhexdeeda markuu qofku ka waswaasayo in uu yahay shaytaan magacii la yidhaahdo khinzib. Khinzib ayaa la yidhaahdaa oo loogu talagalay waswaasinta qofka bini aadamka cibaadada ilahina ka waswaasiyayo. Hadduu taa aysan jirin, ama tan kale baa jiraysa oo qaybta labaad oo qofka inuu sixir qabo lagu garanayo inuu la yimaado waswaas xad dhaafa. Hadda ka hor islaan ii imaaday oo dadkeeda ii keeneen oo qur-aan saaray baa ka mid ahayd. Islaanta dadkeedu waxay igu yidhaahdeen weyse iyo salaad iska daayay, markii caadada ay ku dhacdo oo laga daahirinayo 7 dumar inay suuliga la gasho ay daahiraysa mooyaane, 6 dumar haddii la gasho waxay aaminsan inaysan daahirin, salaadna tukan mayso. Waa xaddii ugu dambeysay oo sixir baa qofka lala gaaray, ciyaadan billah, ummaddan Ilaahay caafiye. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan qofka oo caloosha ay mar walbo wax dhex soo soconayaan, oo bimacnaa hadba qaybo u gurguuraya calooshiisa, hawaa ka furano, way dabarsan tahay, oo qof dabaraad mar walba dabirsanaa buu leeyahay. Marmar qaarkood wixii way guurayaan, wuu dareemayaa inay shanqarayaan oo soconayaan, hadba caloosha dhinac u guurguurayo. Waa anwaacay nooc ka mid a qofkaasi inuu sixir uu qabo, ama ma'kuul ha ahaado ama mashruub ha ahaado. Waxaa ka mid ah qofka inuu sixiran yahay qofka oo xubin jirkiisa ka mid ah oo ay musmaar ku taagan tahay, ama xiska halkan ha ahaado, ama dhabarka, inta badan dadka sida u badan garabka carjawgiisa hoose, ama qeyb ka mida yacni caloosha, ama qeyb ka mida lugtaba waxaa ku taagan musmaar iyo xanuun uu hadduu si kasta isu baaro ama dhaqaatiirta ku yidhahdaan war meeshaan waxba kama aragno, xanuunkana daa'im sidii dhimbil camal meesha ugu dheganta ama mismaar meesha ku dhegan, waa nooc ka mid a sixirka. Waxaa ka mid a qofka inuu sixran yahay calaamadaha lagu garanayo ka mid ah qofka oo markiisa hore ahaa qof firfircoon, qof firfircoon oo aada u firfircoon ahaa,